Wayna dhacdaa. Adiga yacni meesha xun waxba hata fiirinin. Qof caanaa taa iyo qoftaan oo balansanayso kuwa ku imaana ku dhaha ama ku dhibaateeya iyo waxaas ma jirto. Meeshan waa Yurub. Gabar Soomaaliyeed ahay oo dhibaataysan. Xilliyada oo qofka dhibaataysan yahay inta badan lama dhibaateeyo, laakiin waxa caawiya ayay heshaa. Ma darata hadda wiilkaas ani marta xilligaa dhibaataysnaa wuu i caawiyey. Wiilkaana qof mas-uula u egyahay hadda ila hadlaya inuu i caawiyaa laga yaabaa. Marka yacni saas waaye, qof dhibaataysanoo walaashaa oo dhibaataysan sidee maanta u dhibaatay kartaa? Ma dhibaatay kartid. Marka adi wiilka hadda inuu i caawinayo inta le qof fiican inuu yahaa laga yaaba oo i caawinayo. Adigna waxaa qaladaa ka fahanto, waxaa taagan tahay inuu ku caayo oo kugu xanaaqo, adaa isku keena, because waxaa taagan tahay nintaan ama ku xumeeya ama ku dhibaateeya. Bal inuu i dhibaateynaya ma adaa og? Ilaa ani waa dhibaataysanahay, meel media soo fadhiisa, public ta sheegay, waxaan ku dhaha waa dhibaataysanahay, arrin baa u baahanahay in layga caawiyo, Soomaalinimo hadda jirtaa lay caawiyo. Wiilkii wuu soo qabsada, wuxuu ku dhaha, wuxuu dhaha anaa ku caawinaa, waddantaa joogtana waa joogaa. Intaas wax xun miya? Ya weligeedaa la is caawin jira walaal, soo moodi.
Maya, aniga asaga si shaksiyan uma dhihin qofkan baa gabadh waa dhibaateynaysaa, maa dhihin, si jaranaala u hadla. Waxaan dhahay.
Waa Dhahday, waa dhahday, asaa ku dhaga hadlayso. Dad lama aamino, qof caanaa tahay, asaleem ku dhaga hadloo sidooye.
Midda kale adoo su'aalo weydiinaysa ayuu jaray, adigoo la hadlayo warkii aanan dhammaynin buu iska baxay, iska jaray, u baxay.
May, wuxuu idhegeysay, wuxuu u jiro waxay taa mataqaanaa, yacni maadaama yacni maaragtay lambartaaga luuqa iigu soo diro dhaano, ila Bahnhofta haddaa imaado dhaa, Bahnhofku waa weyn yahay, meelaad ka joogta ma aqaanaa, waa maya, lambartaada ii soo diro dhaa luuqa, saa hadhow Bahnhofta markaa soo galo dhaa kugu imaado Berlin, intee ka joogtaa aa kuu dhaho. Ilaa waana run, qofta taleefonka kaa haga ayaa fiican.
Ilaa hadda isku meel le wax u wadnaa, isku meel le wax u wadnaa.
Maya, macnaha waxaa ka wadaa yacni weligeedaa la iscaawi jira walaal. Midda kale, qoftan qof mas-uula waaye, anna qof dhibaataysana ahay, ma darate ya. Marka adiga dadku wax ii qabanayo adiga ima caawinoo, side dadku wax ii qabanayo iga hor istaagin. Kaaga kale, adi naftirkaada bili-aadanaa tahay. Haddaa waxaad igu tiri istaahiley, anaa ku caawinayo, wiilaa kuu soo dira. Wiilkaas naftirkiisa oo adiga ii soo dirayso inuu dhib ii wada intale ma ogaha ani.
Wiilkaas sharcigiisuu kuusoo diraa marka hore horta.
Wiilkaan sharci uu leeyahay, baawur uu leeyahay, luuqadana wuu yaqaanaa, maxaa?
Waxaan ku dhahay marka hore sharcigu iska soo horumarinaa, marka hore sharcigu iska soo horumarinaa. Sharcigaas wax hadda ku gaaraan qofka waa la tix raacaa, ma fahanti?
Waxa itaara maxay ani madaxweyne ma aha, ani istaahil leedahay qaxootiyo Jarmalka ku nool leeyahay. Lacagtaan hadda ay sheegayso murugta igu haysana dad Soomaaliyeed igu sadaqaystay. Waxa ani shaqaysta maanta ma aha. Ani dowladda Jarmalka si tuuganime uma shaqaynin, ma qayaanin.
Ilaa canta ma aaminsan tahay?
Waraan nala hadalna horta, na warta aan nala hadal, iga dhegeyso warka.
Hay, hay.
Aniga lacagtaan hadda PayPalta iga xayiran anugu sooma dhicin, ma dhicinoo tuuganimo kuma teensan. Dowladda Jarmalkana shaqayna ogeenin, yacni shaqo ayata igu ogeenin, aniga ma shaqaynin. Oo hadday shaqada aniga inaan shaqeeyo ogdihiin, canshuura iga qaadayaan maho. Aniga inaan shaqaynin ayatu way ogdihiin, aan weli sharci helin. Ote lacagtaasaa ku hela waxaa waa dad Soomaaliyeed oo walaaladay ah. Meeshaan miidiyahana soo fadhiistay, saana hadda u hadlaya u hadlay dad wax haysto, Ilaahay wax siiyo oo wadamadan Yurub iyo Maraykanka iyo joogaan oo ku nool oo Ilaahay wax siiyey baa igu sadaqaystay oo tiftiyaal ii soo diray. Intaasna aniga qalad kuma lihi, ma fahantay? Oo qalad kuma lihi, weligeedaa wax laysa sii jira, laysu sadaqaysan jiray, ma fahantay? Waxay siina maanta ajaanib maa, waa dad Soomaaliyeed oo walaaladay oo jecel oo adduunyada dacladiisa kala jooga, ma fahantay? Alxamdulilah. Macana waxa ana hadda lacagtan meesha iigu jirto tuuginimo kuma teensan, xaaraan kuma teensan, dowladda shaqayna ii ogeen inta ta shaqeeyo kuma teensanin. Dad masaatiina ahay, gabar maskiina ahay oo meeshaan soo tashiyo, stress ku furayo, bilaa sharci, dad ay Soomaaliyeed waayo. Waxa wax ay siiyo iyo Ilaahay dad wax siiye waayo, dad Soomaaliyeed oo shaqaysto, qurbaha in badan ku noolaayo ama Yurub in badan ku noolaayo, baasaboorey sharciyo laho, intaasoo sano joogo, ama Maraykan ku nooloo sharciyo lahoo, baawuradooda lahoo, Ilaahay wax siiye waaye. Dadka waxay ugu sadaqaysta waayo anoo saanaa tale uu hadlaya, libaaxiyo diyaarada iisoo direen, taasoo talena waa sadaqo qofka uu kuu siiyey, tifti uu kuu siiyey, ma fahantay? Marka aniga lacagtaasna waa iga xayirantaha, lacagta la siiyey waaye.
PayPaltaa ku shubtay, wayna ii xayiran tahay hadda. Marka ina dadka dee maaragtay caawiyaana u baahanaa Soomaalida ay ii bixiso, ama qof yacni meesha ani aad jooda ii joogto PayPalta xataa ila raadiso. Kule PayPalta Baarliin waa meel weyn, qasab waaye, xarun way ku leeyihiin inay ila raadiyaan, ama lambarkooda toodlaha waa ka helay oo lee waco, lala hadlo tale. Ma fahante? Weligeedaa la iscaawi jiray walaal yaa.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, sax waaye, sax waa baay.
Ma fahantay yaa?
Si fiican, si fiican.
Haa yaa. Marta saas waaye yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hadda in la caawiyaa u baahnaa, ma fahantay? Yaa. In la caawiyaa u baahnaa, no yaa.
Raaligelin inuu bixiyo ma soo maha wiilkii caay?
Ee, wiilka adaa ku qaldama maano, adaa ka qaldan maano wiilka.
Anin safetygaaga le ka fikiraya.
Adi naftartaada yaa ku aamini kara? Dadaa kuu soo diraa idheesa, yaa ku aamini kara naftartaada? Cid ku aamini karta ma lahan.
Maya, qofka waxaa lagu aamina mataqaanaa, waxaan ku dhahay sharciga kuusoo horumarinaa, macnaha sharciga soo sawir ahaan uu kuusoo diraa, WhatsApp kuusoo diraa, sharcigiisa adoo haysto aa qofka markaas waxaan adhow waxta ku gaaraan sharcigiisa waa la tixraacaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan habreer macaan.
Calaykum salaam maama.
Xabiibati, xabiibati, aniga hadda ra'yigayga wiilka hadda soo koraayay macquulo ila ahay, waa qof Soomaaliyeed, qof macquulo oo akhyaaro ila ekaay. Haddaa Ilaahay ka cabsado oo dhiig
Gabar Soomaaliyeedoo dee maaragtay jid jiifto oo
Isku meel wax u wadnaa, isku meel wax u wadnaa, abwaanada isku meel wax u wadnaa laftarkeen dhan.
Ee adi adeero ma nintan muxuu ahaa waalan xasid waa tan oo kale mumido in la caawiyo toor istaagaa tabar.
Maya, hadda wuxuu leeyahay raaligaran ha laysiiyo, raaligaran maxaa laga
Maxaa laga raali gelinaa? Wiilkii ooba caayaba, wiilkii waa ku caawinaa style idhahay oo baarliina kula jooda idhahay ooba caayaba caayo dhab.
Isoo u tabaraacayo. Habar yar ee wiilkaas dhahay lambarkan kuu soo qorayaa jaanis waaye, basharka hal maraa la bartaa, baabuuraan wataa uu yiri baan hoofka aa fadhiso u tilmaam hadda ama lambarka ka wac, mii fahantay?
Sax.
Marka aniga ra'yigayga saas waa, hooye macaan.
Sax.
Iska hubi, iska yacni meesha aad joogtid u sheeg, lambarka ka qoro, waxaad leedahay waa kaasaa. Qof dadka bini'aadanka shantaas faroodaa nahay, isku mid maaha. Mid adiga kula dhasho waxaa jiro aan ku caawinayn iyo mid kale oo dhinac kale jiro oo ku caawinayo.
Sax waa.
Marka bal wiilkan baroobay, warkiisa jafuu ahay, wuu caddaa, warkiisa wuu caddaay.
Sax.
Yaa habar macaan indhowroon. Xabiibti.
Baroobay dhaya.
Walaa saasaan qabaa, aniga saasaan qabaa. Aboowow, haddaad joogto soo kor. Qof Soomaaliyeed tahay, wiil akhyaara u eg tahay. Maxaa la dhahaa gabadhan in noola caawiyo. Aniga Jarmalka ma degani maahane, wallaahi bilow tala anaa caawilaa oo diina rabbilkacba, laakiin ma degani meesha. Marka aboowow, sidaa u hadasha si fiican ay ahayd, gabadhaas walaashaa inaa caawisa usoo kortay, warkaagana jaf iyo jafow ahaa.
Sax.
Marka soo qabsa in adeer macaan, ina haddaa caawi karto noo caawi.
Walaahi been ma aha.
Waa iga codsi. Warsamo ahaayo malayn, Warsama ugu qornaa.
Warsamo, waxaa soo dirsataa ubax soo dirso. Yaa hadda fiir, shalay Cabdulaahi waa ku caawinaa oo idhaa moogtahe maama habadhe.
Haye, Cabdullaahi yaraa.
Haa.
Haye.
Cabdulaahi wiilkaa kula soo hadashiin oo dhan, wiilkii ashala ku baray waa isku yara dhacsantihiin, laakiin waa isla hadashiinaysin, waa heshiinaysin.
Kuuna kuu imaanaa wadhaa saa ku caawinaa. Ote shalay maama waa i fiirsanaysa moo shalay maraan live ku jira.
Waa maqnaa dabayaan aan markaas aan jooga, xalayaan soo galay, hooyo.
Shalay 500 ay daawanaysa anoo ooynayo talabtii oo dhahayo aniga dhibaato ay haysato beebaltii. Maanta beebalta dartiisa usoo baxay ina lacagta haysto. Dhibaatada igu dhac Cabdulaahi ay soo qabtay, dad baan u sheeri jiray, ma garanayo, wuu ii imaaday xalay. Marta maqribka wuxuu igu yiri wiilkii live oo ku jiraa oon kuu soo diri lahaa oo Jarmalka kula joodo oo shalay ku caawiyo aniga aan kuu soo diray. Wuxuu dhahay hadhow anaa isku tiinteenayo. Ote martii email loo diraa beebalta martii isu tiinteena oo dhahay dib dambaba iima soo wicin Cabdulaahi tabar.
Amoore miya? Amoore miya wiilka?
Adi ta dhacdee maama, adi maxaa?
Haye.
Marta Cabdulaahi aa dhahaan ku dhahay marta fiiri marta Cabdulaahi soo ani ma sugaynin haa dheh.
Nacam.
Ilaa marta qofka isla habeenkii ilaahda shiiyo oo nasu keenteeno wiilka, kadibna oo maalintii aan ballanno ma ahayn oo haddoo ii imaanta lahaa dheh. Cabdulaahiga dib dambaba iima soo wicin baleefooba ista tala tabaran.
Waa wax kale waay bay ma wacaa Cabdulaahi?
Maama iska dhaaf, waxaa tawaca aan naftirteeda weli qaban waayo taleefankeeda.
Maya, waa gabadha ii gabadha wiilka dhis waa caawina iigu wacan dhihi lahaay. Meeshaan waa naftiga dhinacaygan ka oy lahaay.
Yaa?
Anna dhinacaygan ka oy lahaay, gabadha meel banaana iga fadhisaa, wiilka ha ii caawiyaan dhihi lahaay.
Maxaa la dhahay habaryaray? Waaba taleefanka iga qabo waay, hadhow tule hadduu soo wac waa arkayaa.
Warsamo aawo hadda? Warsamo wax nooga dhow maba joogo meesha. Warsamo, Warsamo aawo? Warsame.
Wala anaa hadda Warsamo hadda i caawi waayo, anaa baarliin ninta raadsanaa ma darag nimanta meelahaas socdaa leeyahay ilaa.
Nay, nay, maya, maya, maya.
Maxaa nine nine ee maama? Maxaa nine nine?
Maxaan sameynaahay anagoo?
Maama, raali naqa habaryare, nin Ila hadal dee habaryar iska.
Amaa la dhacaa isleeyahay. Haye.
Nin mas-uula oo wejigiisa fiican yahay ayaa raadsanaa. Maxaa meelaha jirirta maraa oo Soomaaliya aday nintaa tashatiyo ciyaala suuqa ama balwada ama cabtooya ma raadinayo.
Maraaw.
Midka adiga fiican ila hadalno, midka fiican oo wejigiisa xoogaa mas-uul yahay taasay caawi dhahaa, ma fahmay?
Okay, waa hooy macaan, okay waay.
Haa.
Ha, kalmad saxa waay.
Ila raadiyaan leh adareestii meelaha laga helaayo ama lambar Ingiriis haddaa taqaana ila hadal, ii wac. Xataa anaa ku shubanayo rasiidka, anaa ku shubanayo iyo sintiyaashaada, ii wacaan leh dowladda. Lambartooda waca, waa kuwaana iga caawi.
Waaya, dukaamo iyo wax ma ku leeyihiin Soomaalida, hooyo, meesha?
Meelahan ku leeyihin, meelahaasaa ka tegaa, meelay u badan yihiin.
Ha, adoo leefkaada ku jira xataa iska soco, fiiri bal dukaamada waa la furaa saacadan.
Haata kadib waa la furaa saacadahan kadib, 3-dii saac miya mise 4 saac la furaya.
Haa, way furayaan.
Maamay walaa xalay aaba ayaa soo diray tariinta, maami yaa soo dirtay. Maami aada u mahadsantahay xabiibti. Dadka saanay waxay igu soo dirdirayaan, laakiin aaway Lacagtii dhibaato waa haddii lala bixi karay.
Maasha Allah. Marka adiga kaarka ma adba kugu xiran yahay oo waxaysan karto?
Maya, kaarta dowladda ama ku ogaataa waa isleeyahay noo balaayada.
Ha, okay, bravo.
Hadday ogaato waxba iga qaadayno, ana aan dhahayo meeshaan istaga sheekaysana, stress istaga biinayo, dad Soomaaliyeed ay igu sadaqaysto oo ii soo diray aan dhihi karo ani waxaan shaqeeyay lacagtaan ma ahan, ani tifti ahaan igu soo gashay, dad asxaabteyda oo meesha ista baranay Soomaaliyeed baa iska keysiiyey sadaqa, anoo inkastoo saas aan dhihi karo haddana dee dad baa iga cabsiino dowladdiiyo kuodaan kaartaada ku xirani marka dee.
Saasaa la dhahaa dadkana saasay
Maana ani kaar waa haystaa maama, laba taara haystaa, waa awooda hadda inaad ku xirto.
Marka kaarka qofka kuugu xiray, qofkaasaa la rabaano inuu ku caawino, qofka kuugu xiray kaarka.
Yaa?
Qofka kaarka kuugu xiray, ilaa kaaraa lagugu xiray mogtahay hadda ka horna lacag waxbaa lagu baxshay, qofkaasaa la rabaa inuu ku caawino oo dhexda kuu xirto.
Assalamu alaikum.
Weliba qof shaqaynaya Weliba qof shaqaynaya fiican.
Abaa saata maami. Xaaladaada maami?
Alxamdulillah, baa macaan. Ii tahay adiina?
Yaa?
Adna se tahay?
Nabad waay.
Alxamdulillah.
Aye, saataade yaa?
Alxamdulillah. Soomaaliga waxoogaa uu yaryahay laakiinse.
Soomaali ah?
Yes.
Yaa waaye Soomaali abaa?
Af Soomaaligayga waa yaryahay ku jira.
Haa, okay, sa okay, dhib ma lahan.
Istaahil, waa ku salaama qalbi.
Waa lagaa qaado nolosha.
Subax wanaagsan.
Alxamdulilah, soo tahay?
Nabad walaa abaayo.
Haya.
Wiilka hadda soo koraya wiil akhyaar oo ogyahay soo kordhay, kaasaa maaragta kuu bixin karee.
Wuuba haadayaba luuqa inaad tala hadlo waa maano lambarka inaan luuqa ugu diro rabaa noo ii imaado.
Sax.
Wiilal tagaasiyaa jira xataa kuwa tagaasiga xataa waa yaqaanin muno adi.
Sax waaye.